Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka kulanka toddobaadka ee raadiyaha iyo telefishinka qaranka. Barnaamijka toddobaadkii waxaan ku egnaa qodobka ugu hadalheynta badan ama qodob u baahan in bulshada Soomaaliyeed loo falanqeeyo. Toddobaadkan waxaanu eegi doonaa dhowaan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu ansixiyey ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Roble, oo uu toddobaadkii lasoo dhaafay magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Baarlamaanku cod aqlabiyadii ayuu ku meelmariyey ra-iisul wasaaraha. Waxaanu eegi doonaa dhismaha xukuumadda cusub sida ay noqon doonto iyo weliba doorashada oo waktigeeda ku dhacda sida ay iskula falgeli karaan, doorashada hanaankeeda oo socda oo dood ay ka socotay iyo dhismaha xukuumadda cusub sida ay iskula falgeli doonaan. Haddii ay waxaa marti inoo ah oo igu horeeyo Xuseen Cabdikariin Gindhish oo ah aqoon-yahan ahna la taliyaha madaxweynaha, sidoo kale xildhibaan Cabdixakiin Macalin oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur Imaam oo ah aqoon-yahan falanqeeya siyaasadda, iyo sidoo kale xildhibaan Xuseen Cabdi Cali oo isaguna ka tirsan odayaasha, Doctor Cabdi Cali oo ah mudane ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Raalli ahaa, magacaysa.
Waxaan rabaa ugu horreyn inaan soo dhaweeyo. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa golaha shacabku wuxuu meel mariyey xukuumadda ra-iisul wasaaraha hogaamin doona xukuumadda lasoo dhisi doono, ra-isul wasaaraha Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble. Ra-iisul wasaaraha intuu baarlamaanka joogana qorshaha siyaasadda xukuumadda ayuu ka hadlay, laakiin maxay tahay, maxay noqon kartaa? Waxaan rabaa inaan ku furano xukuumadda laga filay inuu ra-iisul wasaaruhu soo dhiso. Waxaan rabaa inaan ku hormaro mudanayaashii ansixiyey oo iyagu markaa siyaasadooda dhegeystay, codsigii madaxweynaha aqbalay, ugu horeeyo xildhibaan Cabdixakiim Cali. Xildhibaan, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyntii waan salaamayaa dadka Soomaaliyeed guud ahaan meelay joogaan, TV-ga qaranka shaqaalihiisa iyo Cabdishakuur iyo maxaa la yidhahdaa ka qaybgalayaasha saaxiibada ee barnaamijka kala qaybgalaya. Waxaan u malaynayaa dee mar haddii la ansixiyey xukuumadda, ra-iisul wasaare la ansixiyey, kaliya waxaa la sugaa waxa waaye waa ra-iisul wasaare inuu soo dhiso xukuumaddiisii. Xukuumadda iyo dhismaheeda kolla dee waqtiga iska qaadanaysaa sida u qorshaysan, sida maaragta caadi ahna waa uun hal bil inta uu haysto ra-iisul wasaare inuu xukuumadda soo dhiso. Xukuumaddu sidee noqonaysaa iyo sidee u dhismaysaa? Waxa weeyaan waa sida la filaayo ama la jecel yahay oo xukuumad leh dareenkii dowladnimo iyo dhaqan siyaasadeed oo wanaagsan, dalkan ku jihayn karta meel fiican, aqoontii iyo xirfaddii iyo kartidii waxqabadna leh ayaa laga filayaa. Waxaa laakiin dee si qof qof markii loo qiimeeyana dee qof walbana in la dhigo positionka ku habboon yahay, ee dee qofka maaliyadda ku habboon maaliyadda loo dhiibo, midka arrimaha dibadda ka shaqeyn kara loo dhiibo, iyadoo la fiirinayo qof walba qualificationkiisa iyo aqoonta uu leeyahay meesha loo diraayo. Waxaan aaminsanahay mar kasta oo xukuumad wanaagsana tayala la dhisaayo inay ka qayb qaadan karto horumarka iyo najaaxa dowladnimada, inay dhisi karto ra-iisul wasaaraha laftirkiisa lasoo magacaabay, si guudna dalka Soomaaliyeed iyo adeega laga rabo iyo dowladnimada waxa looga baahan yahay inay kor u qaadi karto. Marka xukuumadda hadda la filayo kaliya unba waxaan kusoo koobi karaa waa xukuumad tilmaamahaas leh oo aqoontii u leh, garashadeedii, wacyiga iyo dareenka Soomaalinimo iyo dalku meesha uu maraayana fahamsan, ee aan kor looga soo tuurina maaragtay aan haddii dad iska cusub oo mar walba la keeno aan la soconin siyaasaddii iyo meeshii wax maraayeen, intay la qabsanayaan iyo waqtigoo kooban laftirkeeda inta ay la qabsanayaan oo ay dareemi karaana waxay qaadan kartaa waqti aada u fog marka.
Way waa mahadsan tahay xildhibaan. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa xildhibaan Doctor Cabdi Cali. Xildhibaan, soo dhawow. Bal maxay kula tahay, maxaa laga filanayaa xukuumadda? Sidee bay tahay ra-iisul wasaaruhu inuu wajaho baarlamaanka, golihii shacabka ee odayaal ka mid ahayd? Maxaad filanaysa, maxaad ka filaysaa ra-iisul wasaaraha?
Ugu horreyn horta markaan waxaan ugu hambalyeynayaa halkan wasaaraha cusub Maxamed Xuseen Roble. Waxaan ka rajeyneynaa horta sida arkaysa anaga rajo weyn aan ka qabnaa, saan u ansixinaa ka garan kartaa rajada aan ka qabno cod aqlabiyadoon abid aan ra-iisul wasaare la siinin. Waxaan ka rajeynaynaa marka hore xukuumaddan inay noqoto xukuumad ku salaysan xaaladda hadda aan ku jirno wajihi karta. Ra-iisul wasaaruhu Si cilmiyeysan oo caqliyeysan oo yamaankii dhaweyd hadalkiisii koobnaa uu u tilmaamay xukuumadda uu rabo, waayo wuxuu sameeyey waxa uu ahmiyadda siin doono. Kow, amnigu ka hadlay, wuxuu yidhi muhiimaddeeda koowaad waxay noqon doontaa amniga. Wuxuu ka hadlay doorashada oo ah arrinta ugu weyn ee la hadal hayo, oo uu ayadana yidhi mudnaanta labaad ay ahaan doontaa. Wuxuu ka hadlay adeegyada arrimaha bulshada, wuxuu ka hadlay dhaqaalaha. Intaasba waxay muujinaysaa inay horta u caddahay waxa uu rabo, isagoon weli bilaabin qoraalkii barnaamijkii uu baarlamaanka horkeeni lahaa. Dabcan marka waxaan ka sugaynaa xukuumad, siduu walaalkii Cabdixakiin yidhi, tayo leh. Amni markaan ka hadlayna, amniga fulin karta, laga bilaabo caasimadda oo ah meesha ugu horeysa oo wejigii iyo muraayadii iyo wadnihii iyo halbowlihii dowladnimada ah, isla markaana gobolladoo dhan gaarta.
Way.
Waxaan ka sugaynaa dhaqankii hore wuxuu ka yimid hay'ad weyn oo Qaramada Midoobay ah, ILO, weliba meeshii oo shaqaalaha wuu fahamsan yahay qofka shaqada loo diraayo inuusan qof hadda weligiis wuxuun ka soo shaqan dalaq aan lagu soo siinin, ee u baahan yahay dad asaga aan culays ku noqonin, garbihiisa noqda, shaqadan uu rajaynayo ka caawini kara.
Way, waya, waa masantaha Xildhibaan Cabdi Cali. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur Imaam. Xukuumad noocee ah, xildhibaanadu way ka hadleen waxa ay filayaan maadaama ay ansixiyaan, laakiin marxaladdan lagu jiro xukuumad noocee ah ayay waddanku u baahan yahay si loo gaaro doorasho waqtigeeda ku dhacda, howlihii xukuumaddii hore ee meesha ka baxday ee wadana loo dhamaystiro?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaa marka hore Soomaalida naga daawanaysa muuqaal baahiyaha qaranka. Waxaa kaleeto aan rabaa inaan dhinacayga uga mahadnaqo ra-iisul wasaaraha cusub. Waan u duceynaa Ilaahay xilka loo doorto inuu Alla u fududeeyo. Haddaan u soo daadegno waxa horyaal, horta waxaa la rabaa marka hore inaan ogaano waddankan 3 sano iyo bar oo la soo dhaafay ayaa vision circle, xalaqa mufraqa, meel eber ah lagu wareejinayay. Marka waad garan kartaa 4 sano shaqa la qaba lahay ayuu wuxuu ka haystaa only 4 month u haystaa, 4 bilood u haystaa. Marka waad garan kartaa marka shaqa la rabo in lagu qabto 4 sannadood inaan lagu qaban karin 4 bilood.
Way.
Taas waxay abuureysaa marka inaan u cudur daarno oo aanan culeys badan aanna saarin, isla markaasna expectationkeen ama waxa aan ka fila karno inayna noqon wax oo very high ah oo wax badan inaan ka filan. Sababtu waxay tahay waktiguna uma saamaxayo wax badan inuu qabto, duruufta ku xeelanne uma saamaxayso wax badan inuu qabto. Marka anigu rational people aan nahay, sida aan rabna kama hadalno ee waxaan ka hadlaynaa sida ay tahay xaqiiqadu. Marka Allah u fududeeyo, shaqa adagaa loo diray. Waxaan rabaa marka taas haddii aan ka soo gudbo, marka maxaa loo baahan yahay marka si ra-iisul wasaaruhu inta uu qaban karo uu u qabto 4ta bilood soo socda?
Way.
Horta marka u horeysa, horta waa inuu ahaadaa nin madax bannaan, ra-iisul wasaare madax bannaan oo dee hay-addii dowladnimada ee fulinta madax ka ah oo go'aana qaada kara.
Way.
Waxaan u jeedaa macnaha waxna aqbali kara, waxna diidi kara.
Maxaa ula jeedaa macnaha?
Yani waxaan ula jeednaa inuu amar bixi karo oo amar yani qof amar bixi kara, someone has power to exercise, oo macnaha uusan ahayn copy.
Way.
Waa inuusan ahayn macnaha oo uu yahay macnaha true premier. Duruufta jira waa ognahay, waxa ku meera waa ognahay, laakiin saas ay tahay waa inuu yahay primary oo madax bannaan. Qodobka labaad, waxaan u baahannahay inuu kasbado asiga iyo dowladdiisu inay kasbadaan kalsoonida dadka. Dabcan inay kalsoonida dadka ay kasbadaan waxay tahay dadka Soomaaliyeed si collectively ah waxay u fiirinayaan waxa dhacaya.
Way.
Hadday u arkaan wuxuu inay yihiin sidii riwaayaddii hore loo soo dhigoo kaleeto, kalsooni sii maayaan.
Way.
Marka si ay dadku ay kalsooni u siiyaan, waa in riwaayadda meel layska dhigo oo markaan aan xaqiiqada la tacaamulno.
Way.
Okay, tan saddexaad waxay too kale loo banahay macnaha ay tahay inuu yeesho, waa tii hore ay qayb ka tahay, laakiin tan dambe waxay tahay madax bannaani fulineed oo ah asaga laftigiisuna waa inuu madax bannaani siiyo wasiiradiisa, oo aysan wasiiradu aysan noqon shirka golaha wasiirada arday u soo xaadiraya fasal oo macalin camal ah. Inkastoo hadda macalinimada lafteeda aan iska dhaafnay, ardada inaan aniga nafteena xataa siina instructiono, ardada waxaan siinaa space. Marka wasiiradu waa inay noqdaan wasiirro ayaguna leh go'aan qaadasho.
Way.
Kadib waxay tahay intaas waxaa kaloo haddana oo ku xigta haddana shaqooyinka la qaban doono oo ah shaqo loo dhan yahay.
Waa inay noqdaan shaqooyin loo kala hormariyo sida ay u kala mudan yihiin, oo masalan sideedan shaqee hadda lasoo sheegay meeshaa noo taala: amniga, doorashooyinka, dhaqaalaha, cadaaladda, yani which one is more important than other?
Waan eegi Waa eegi doonaa.
Maya, hal daqiiqo kale ay dhiman. Kaas waa inaan kala doorano, iyo inay shaqadu noqoto shaqo loo dhan yahay. Waxaan u jeedaa macnaha dadka Soomaaliyeed oo dhan inay shaqada u dhammaanadaan, oo ra-iisul wasaaraha aan kala shaqayno marxaladan cusub sida uu noo gudbi lahay, oo aana noqon sidii reer Bani Israa'iil, idhab anta, yani adiga soo shaqey, oo anaga nafsadeeno haddaan nahay dadweynaha Soomaaliyeed, aqoon-yahanada, culamaa udiinka, ganacsatada, inaan la shaqayno oo aan xoojino ra-iisul wasaaraha si uu guulaysto.
Waya, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Professor Xuseen Cabdikariim Giliishe, la taliyaha madaxweynaha. Xukuumadda la filayo waa soo si kala duwan iyo xildhibaanada iyo Doctor Xasan ba ka hadlay, laakiin nooca xukuumadda loo baahan yahay maxay kula tahay adigu?
Walaal Cabdishakuur, waa mahadsan tahay. And I say hello saaxiibaday, waa salaam. Hadalna wayba dhameeyeen inta badan ayagaa la qaatay. Laakiin sideedaba hambalyaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed in new prime minister Xasan, ninka la yidhaha Maxamed Xuseen Roble. Sida aad u sheegtay, ragga kalena ay tilmaameen, yes, waktigu waa yaryahay, laakiin sideedaba waxaa la yidhahdaa meel haddii aad ku noolaanayso ama shaqo ka qabanayso, waxaa looga shaqeeyaa adigoo weligaa joogayo kale. Waxaa la rabaa qofku inuu ku xisaabtamo timing is not our side, laakiin prime ministerku wuxuu haystaa full authority from the parliament and the pleasure of the president.
Awood Awood dhamaystiran haystaa.
Ha, marka howlaa socotay. Anigu I disagree walaalkay Xasan Sheekh. 3 sano iyo bar wax badanna waa lasoo qabtay, waxna sidii la rabay umaanay suurtogelin oo sida adduunyada ka dhacda waaye. Prime ministerkuna qorshihiisa waa uu soo jeediyey oo jaa baarlamaanka waa kii hor dhigay, laakiin sideed arrimooda ugu waaweyn uu soo qaato, yiri sideeddaas ayay ila tahay inay yihiin sideedda ugu importantsan. Anigu waxaan rabaa inaan idhaahdo saddex arrimood keliya inaan ka hadlo oo aan isleeyahay saddexdaas. Horta marka ugu horeysa, prime minister markuu yimaado, wixii shaqaynayana waad keep garayn ood waad hayn, waad wadi, wixii aan shaqaynayna waa aad bedeli. Anigu waxaan leeyahay prime ministerku wixii lasoo qabtay continuationkeeda looga baahan yahay oo sida saxa loo qabtay, oo dhaqaaluhu uu ka mid yahay, oo deyn cafintu ay ka mid tahay, sida loo manage gareeyo revenuega ay ka mid tahay, mobilizationka loo sameeyey, expenditureka sida loo maamulo ay tahay, bangiyada iyo wasaaradda maaliyadda iyo planningka iyo chamber of commercega.
Dakhliga sida loo maamulo.
Waxyaalahaas waxaa waaye waxyaalaha continuation u baahan Oo in la sii wada u baahan, oo aan maanta imaan karin in la yidhaahdo, "Hey, let's start from scratch," ama qof cusub oon fahmi Eber laga bilaabin, qof cusub oon fahmi karin oo job training u baahan laga aan rabin in laga howlgeliyo dadka howl garanayo kasoo shaqeeya waxaas.
oo in la sii wada u baahan. oo aan eber laga bilaabin.
Tan xigta waxaa waaye oo aadna uga hadlay prime ministerka, waxyaalaha ugu weyn hor yaalla waa election delivery. Waqtigeen waa gabaabsi. Yes, 2021 waxaa nagala rabaa muxuu ahaa election inay dowladdan gasho. Ninkii la deliver garay lahaayo Road mapka ay muxuu ah wixii hadda lagu heshiiyey iyo baarlamaanka approvalkooda loo baahan yahay iyo wixii ay ku darayaan ama ay ka dhimayaan, ninka la rabo inuu manage gareeyo oo Soomaali transition ka gudbiyo waa prime ministerka oo executive ah.
doorashada nin gaarsiin lahaa.
Labadaas arrimood ayaa ugu importansan oo ama ugu muxuu ahay xasaasisan marka lagu daro security oo ragga walaalaha ay ka hadleen.
amniga
Ma rab inaan arrintaas kusii fogaado, security sidiisa u soconaa, laakiin election iyo dhaqaalaha continuationkiisa is a two key important issue oo prime ministerku selectionkiisa markuu sameynayo iyo shaqadiisa markuu qabanayo ay priority number one u yaalaan.
Waay, waa mahadsan tahay Professor aqoon-yahan Xuseen Cabdikariin. Waxaan rabaa intaanan idin siinin oo dooda aan hor usii gelin inaan fiirino ra-iisul wasaaruhu markii baarlamaanka hortegay qodobuu sheegay inuu diiradda saari doono oo sideed qodob ah oo xukuumaddii uu soo dhisi doono ay ku shaqeyn doonto. Marka bal ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble qodobadii uu yiri ayaan rabaa inaan marka hore aan idila wadaagno, bal inuu diiradda saari doono.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoonka Golaha Shacabka, xildhibaanada sharafta leh, mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda, ciidamada amniga, bahda saxaafadda, marti sharafta kala duwan iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kalsoonidii uu igu magacaabay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 17-kii bisha tan Sebtembar ee 2020-ka, ina siiyey fursaddan qaaliga ah. Sidoo kale waxa aan guddoonka golaha shacabka iyo xildhibaanada sharafta leh uga mahad celinayaa fursaddan taariikhiga ah oo aan idinkuga hor imid, iguna siiseen codkiina kalsoonida. Waxaa kaloo ka mahad celinayaa soo dhoweyntii iyo taageeradii ay isiiyeen dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan. Mudanayaal iyo marwooyin, sida aan mar hore idiin sheegay, waxaa iga go'an in aan soo dhiso xukuumad taya leh oo ka tarjumaysa marxaladda aan ku jirno iyo baahida dalka, meel marisana hannaan doorasho oo xor iyo xalaal ah, hadduu aan liidmo, heshiisna lagu wada yahay. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxa aan rajaynayaa in aad isiin doontaan xukuumadda, in aad siin doontaan xukuumadda aan soo dhisi doono iyo barnaamijkeeda codka kalsoonida marka aan idin hor keeno, si ay u gutaan waajibaadka baaxadda leh ee hor yaalla, hadduu Allah subxaana wa tacaala idmo. Waad mahadsan.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble oo ka hadlayey qorshaha xukuumadda cusub ee uu soo dhisi doono markaa golaha ay ansixiyaan, goluhuna way ansixiyeen cod 215 mudan oo mudanayaasha soo xaadireen, oo sida gudoomiyaha golaha shacabka ku dhawaaqay lagu meelmariyey, iyadoo aanay jirin xildhibaan diiday ama ka aamusay. Marka waxaan rabaa qodobada uu ra-iisul wasaaruhu sheegay oo sideed qodob ah oo ugu horeysa amniga, doorashooyinka, horumarinta dhaqaalaha, cadaaladda, la dagaalanka musuqmaasuqa, dib u eegista dastuurka, xiriirka caalamiga iyo hagaajintiisa iyo dib u heshiisiinta, inaanu mid mid u eegno iyo kuwee ay tahay in la wajaho. Amniga oo uu ra-iisul wasaaruhu sheegay inay tahay midda koowaad ee hortabinta u leh, ma tahay mid amniga midka ugu horeeyo ay tahay in la wajaho? Waxaan rabaa Doctor Xasan Cambuur inaan soo dhaweeyo.
Okay, bismillahi raxiim. Sida iska caadiga ah, hadda qarnigan 21aad ee aan ku jirno, marka laga hadlaayo qaran dhisidda, wax la doondoono oo la raaraadiyey ma ah. Artisaa laga dhigay ama cilmiyaa laga dhigay and then they fix it. Marka markii la fix gareeyey ayaa waxaa jirta sida loo qabanayo ah kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, yani different schoolsaa jira oo meelo kala duwanaa jira, laakiin basically waxay isku raacsan yihiin in loo kala hormariyo qaran dhisidda sida soo socota. Ta koobaad, political agreement, waa in la helo heshiis siyaasadeed. Haddii heshiis siyaasadeed la helo, siyaasaddu iskama socon karte, waa inuu jiraa xoog socodsiin kara oo securitygii ah oo ammaankii ah. Ammaankii haddii la rabo in la sugo, haddana meel cidlo ah lagama sugi karee, waa in la helaa dhaqaale la helo. Haddana haddii aad dhaqaale hesho, sida loo wadaagayo waa inay noqotaa justice oo cadaalad la helo. Haddana haddii cadaaladii la keeno, dad baa la maamulaya, bulshadaas waa in laysku aadiyo, la habeeyo. Kadib waxaa ku xiga resourceska sida loo wadaaga ama kheyraadka loo wadaago. Marka dowlad dhisidda, koo waxaa ah siyaasadda, laba waxaa ah amniga, saddex waxaa ah dhaqaalaha, afar waxaa ah garsoor, sorry, garsoorka iyo dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada iyo kheyraadka. Marka annaga markaad fiirisid marka sideedan qodob ee uu ra-iisul wasaare uu soo jeediyey, waxaan u kala qaadaynaa waxna waa sida haddaa Xuseen sida uu sheegay, waxyaabo oo hadda taagan oo urgent ah oo taagan waaye, waxna waxaa waaye waktiga fog. Marka waktiga fog haddii laga hadlayo oo Soomaaliya la rabo in la dhiso oo ay noqoto qaran dhisan oo dowlad ay noqoto, waa arrinka ah dhab u heshiisiin. Dhab u heshiisiintaasoo ka kooban kor iyo hoos. Kor oo ah dastuurkan, dowladnimada, federaaliinta, waxaasoo dhan in dadka Soomaaliya si sax uga heshiiyaan. Tan kaleeto waxay tahay oo kaleeto iyadana muhiimka marka, laakiin hadda aan joogno oo hadda taagan oo marxaladda aan ku jirna riixaysa waxay tahay waa arrinta doorashooyinka oo ayadana u baahan nafteedu heshiis siyaasadeed. Isku soo duub, marka hadda waxaan u baahannahay Soomaaliya waxaa priority number one waxaa ah ayadoo ammaanka loo baahan yahay, dhaqaalaha loo baahan yahay, garsoorka loo baahan yahay, arrimaha bulshada loo baahan yahay. Hadda on the table waxaan oo miiska noo dul saaran heshiis siyaasadeed.
Way, waa mahadsantaha. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Xildhibaan Cabdi Cali. Xildhibaane, doorashooyinka oo ah qodobka labaad ee ra-iisul wasaaruhu sheegay inay xukuumadda cusub oo soo dhisi doona diiradda saari doonto, doorashooyinka sidee buu wajahayaa? Sidaan ognahay, dhawaan waxaa soo baxay heshiis siyaasadeed ka dhexeeya madaxda dowladda dhexe oo madaxweynuhu hogaaminayay iyo madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo.
Oo golaha hortegi doona baarlamaanka, sida qodobkii ugu dambeeyay u dhigayay. Marka doorashooyinka sidee xukuumadda iyo ra-iisul wasaaruhu ay tahay inay wajahaan?
Ugu horreyn waxaa la qabaa profesorka, mogtahay, waa maalin horena waa sheegay isfahamka siyaasadeed hadda dhacay oo jira inuu si fiican u maamulo. Daas horta wax looga baahan yahay. Maanta waxaa abuuran fursad ah, ma dhaliilaynaa wixii xag iska dhig. Maanta warqadaa la siixay, qaybihii kala duwanaa hay-adda fulinta oo isaga uu ka mid yahay, oo ninka labaad uu ka mid yahay, ninka ugu muhiimsanna yahay oo inuu wax fuliye laga rabo. Maanta hal meelay u wada jeesteen, guddoomiye degme ilaa madaxweynihii federaalka, maanta hal meelay u wada jeesteen, hay-ad fulina laisku yidhaahda. Mas-uuliyadda ay ku heshiiyeenna ninka gacanta loo gelin doono wey. Sida uu sheegayay, haddaan heshiis siyaasadeed jirin waxba ma dhaqaaqayaan. Profesorka heshiiskaas siyaasadeed inuu si wanaagsan u maamulo oo qoladan hadda heshiiso isu timid aysan ka kala tegin. Waxayna ku xirnaan doontaa baarlamaanka markuu yimaado heshiiskaas sida laftirkoodu baarlamaanku ay u dhigaan. Anoo qiyaasaya inaysan baarlamaanku kala tag ka shaqayn doonin hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka asaga waxa ugu muhiimsan waa kaa, laakiin mar labaad aniga sida uu muhiimadda u siiyey amniga, haddaan amni jirin waxaan aan ka hadlaynaa ma la qaban karo. Number one wuxuu amniga u siiyey, waxaan isleeyahay magaaladan uu joogo oo caasimadii oo wax walba madaxii dowladnimada aan ka hadlayno, profesorku uu lakabyada iskorkor saaran ka dhigay, haddaan amni jirin madaxeeda waxa ma dhaqaaqayn. Marka ani waxaan qiyaasayaa amniga wuxuu ula jeedaa inuu horta magaaladan iyo caasimadaha kale hadhow ay u gudbi doonto dowlad goboleedyada inuu amni, haddii la rabo doorasho in la qabto, amnigooda horta inay xasilan yihiin meelihii doorashada ay ka dhici lahayd.
Way wanaagsan tahay. Xildhibaan Cabdixakiin ayaan rabaa inaan soo dhaweeyo. Amniga, arrinta doorashooyinka, amnigu aad bay isugu xiran yihiin. Marka doorashooyinka iyo in maadaama haddana miisaaniyaddii iyo wixii la diyaarin doono, arrinta doorashooyinka haddii laga hadlayna amni ay u baahan tahay. Doorashooyinka iyo u diyaargarowgooda iyo amniga sidee xukuumadda cusub iyo ra-iisul wasaaruhu isku waafajin karaan?
Aada umahadsanta, Cabdishakuur. Horta mawduucan waxaan malaynayaa dee si fiicanaa loo sharxay, laakiin waxaan isleeyahay doorashada iyo marka laga hadlo amniga iyo guud ahaan qodobada xataa ra-iisul wasaaraha uu soo bandhigo oo dhan, si guud marka loo fiiriyo, waxay lamid yihiin uun ukuntii iyo digaaggii yaa soo horreeyadii oo kaleeto, lama kala saari karo, liannu baahidoodaa wada taagan sida muuqata. Dalku inuu doorasho aado afartii sanaba mar oo madaxda la doorto oo baarlamaanka la doorto, waxa weeyaan dee waa waajib dastuuri oo ay tahay in la fuliyo. Waxaa sidoo kaleeto dee lagama maarmaan ah meesha aad doorashada ka sameynaysa laftarkeeda saameynta factorska kule. Waxaa ugu muhiimsan doorashooyinka inay qabsoomaan amnigiia ayaa base u ah, leannu xaggee laga qabanaya doorashadii, see dadkii Soomaaliyeed codkoodii loo dhegeysanaya, see waxaa la rabaa xildhibaanka marka lasoo dooranayo ee shacabka Soomaaliyeed access ma u leeyihiin inay ayagu xildhibaankay rabaan soo doortaan, ma keeni karaan? Doorashadii calaaqa la leedahay, qaaraa ka cabsanaya qolyihii nabadiidka ahaa, deegaanada qaar ay haystaan aysan waxba ka suurtaabi karin. Qaabka uu ku imaanaya laftirkooda hadda qaab iska formala iska kooban oo aan ka turjumayna doorashadii dalka ah marka la fiirsho sidii hore loogu imaan jiray ama xataa hadda sida lagu heshiiyey marka la fiiriyo. Marka siyaabahaas oo dhan waxay qasab ka dhigaysaa oo duruufta qasabtay inay sidan wax u dhacdo oo doorashadii iyo nidaamkii doorashada ee qof iyo codka ahaa ee dadka Soomaaliyeed ku wada matalnaayeen, ee dadka Soomaaliyeed ra'yigooda iyo codkooda ay ku wada bixinayeen in la gaari waayo, asal waxaa ka ah inaynan amnigii dalka ouna sidii la raba ahayn oo aan meeshii la raba wax laga qaban karin. Marka saameynta uu leeyahay amni darrada iyo amniga maqnaanshihiisu, saameynta ay leedahay iyo dhulka uu Shabaabka haysto, waxay keenaysaa dee saameyn calaaqa la leedahay doorashadii laftirkeedii. Laakiin dee si ahaanay waxay u tahay in doorasho la qabtaahay dalka ay heshiiskii la gaaray marka la fiiriyo, oon rajaynaya insha Allah baarlamaanka inuu berri haddii la keeno uu fulin doono oo uu meel marin doono, aan rajo ka qabo, ayay asal ka tahay dee fulintiisa iyo marka waa qodobo isku xiran oo isoo wada dhex galaya oo hadda sidii doctoorka Xasan uu sheegayeyna lakabyo iskor saaran oo midba midka kaleeto haddii oon la samaynin aan looga maarmi karin. Marka
Waayahay, waa mahadsantahay, xildhibaan. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Xuseen Geldish. Sida xalay warbixintii ugu dambeysay soo baxda waxay ahayd warbixintii hay-adda lacagta adduunku ay soo saartay oo ay kaga hadlaysay dhaqaalaha oo Soomaaliya in wejigii koowaad wadahadalka dhamaystirka barnaamijka deyn cafintu Ka gudubtay ayay ka hadlaysay, laakiin waxay ka hadashay caqabadaha jira oo ay ka mid tahay dhaqaalaha hoos u dhac xoogan oo ku yimid iyo coronavirus saameyntiisa. Marka arrinta dhaqaalaha iyo xukuumadda cusub iyo ra-iisul wasaaraha, maxaa laga qaban karaa? Halkiisa taagan tahay?
Walaal, horta waa mahadsan tahay. Inta aanan ta IMF ta iyo World Bank arrimahoodii iyo wiigii hore soo dhammaaday aanan u gelin, waxaan rabaa arrimo ay my colleagues ay mention gareeyeen oo security ku saabsan inaan wax yar ka idhaahdo. Sideedaba marka aad ammaan hesho ayaad maaragtay horumar heshaa oo dhaqaale kordhi karaa oo maaragtay education oo horumari karaa oo caafimaad horumari karaa. Halkaas waxaa nooga muuqato securitygu inuu number one yahay, laakiin Soomaaliya waxaad u malaysaa is experience and education stupid. Dadka ku habboonay oo security-ga yaqiinay, amniga yaqiinay, inaan mar walba aadan ka arkaynin maarata iyagoo forefrontiga taagan.
amniga yaqaan,
Waxaanu ma ahan magic bullet, ma aha iska imaamaayaan. Waxaa la rabaa qofka raba inuu security ka shaqeeyo kaadiriintii uu ma ahaa hawshaas yaqiinay horta inay intact yihiin oo ay from ministry to police to military to intelligence la rabo dad waxaan yaqaana. Dad Soomaaliyeed oo wax hawshaan yaqaana aaday u badan yihiin. Weliba Soomaalidu waddan military iyo police iyo aada uga soo shaqeeyay ahaayeen. Marka haddii aan ignore garayno experience iyo education, dadka waxaan yaqaan, nin dhakhtara haddii aad rabto qof inuu daaweeyo, qof haddaad rabto jira in la daaweeyo, qof dhakhtar aad u keenayso maha. Securitygu waa wax lamida, dhaqaaluhu waa wax lamida, saas oo kale. Educationka ninka horumarinaya ama ka shaqeynaya waa qof education wax ka yaqaana. Haddaad cirka ka soo tuurto qof aan weligeed waxba ka qaban arrimahaas, waxaad sugtaa waa insane, inaad waalan tahay waa qofkaasna wax ka sugto. Marka waxaa la rabaa marka ugu horeysa in aada looga fekero oo la yidhaahdo hawshaan aan rabno inaan qabanno yaa experiencegeeda leh, muxuu ka soo qabtay horay, maaragtay yaa maxaa looga baahan yahay. Tan IMF haddaan iyo dhaqaalaha Qaybtii ugu horreysay sanadkan IMF tu waa sidaad ogtihiin, every year waxay samaysaa laba, saddex, afar shir ay qabataa oo looga hadlayo arrimihii aan kasoo shaqeynay oo SMB ga ahay oo deyntii lagu cafiyey, oo haddana loo bedelay waxa la yidhaha ECF, meesha ay marayaan.
iyo dhaqaalaha sida loo sii dhaqaajin karo.
It was very difficult, arrin aada u culus oo process culus oo ahay oo task forcigii ka shaqeynaya arrimahan oo xafiiska madaxweynaha iyo kan prime ministerka iyo maaliyadda iyo planninga iyo bankigu ay ugu horeeyaan ay u taagnaayeen her iyo habeen inay ka miro dhaliyaan. Shalay waad aragteen report ka soo baxay inaan ECF kii qaybtii ugu horreysay dowladda Soomaalida ay ku gudubtay, iyadoo weliba sanadkan oo corona nagu dhacay, waad la socotaan dhaqaalaheenu inuu aada hoos ugu dhacay. Muxuu ahayd in dayn cafis badan la sameeyey, waxa la yidhaahdo canshuur dhaaf badan la sameeyey, in waxyaalihii imaan jiray ay qaarkood ay imaan oo hadda qaadkii oo kale la joojiyey, tii kasoo geli jirtay immigrationka iyo airportada ay hoos u dhaceen, oo dakhliga dalkaanu 35% uu hoos u dhacay.
Waayo, marka xukuumadda cusub ayadoo dakhligii hoos u dhacay oo hoos u dhac dhaqaale uu jiro, xilli doorashooyin la gelayo, ra-iisul wasaaruhu sidee u wajihi karaa iyo yacni dhinacaas dhaqaalaha sidee bay tahay?
Aad iyo aad waa su-aal aada important u ah. Dowladdii tan ka horreysay arrinta economic recovery iyo Debt relief, dhaqaalaha koritaankiisa iyo biiqaamiinta qarashka iyo raadin dakhli cusub waxay u ahayd priority.
Dhaqaalaha, soo kabashada dhaqaalaha.
Waxaad halkaas ka garanaya, for example, every weekend, every week, Usbuuc walba maalinta Isniinta aan shirnaa, prime ministerkii hore shirkuu kasoo qaybgeli jiray.
Isbuuc walba. Way ra'iisul wasaare.
Si asiga wasaarihii hore waxaa la rabaa asigaa top u ahay waxaan oo hogaaminteeda asigaa dadka isku hayay. Waxaa laga rabaa prime ministerka in arrintaas ay tahay top priority u ahaato, inuu asigu manage gareeyo oo uu og yahay kharashka soo galay iyo meesha uu ku baxay iyo sida lagu helay iyo maaragtay in incentive nala siiyo, nala dhiirigeliyo oo naloo sameeyo in kharashkeena la kaalmeeyo oo IMF, World Bank na siiyo 200 milyan oo European Community ay na siiyaan 100 milyan ama 100 milyan na siiyaan. Waxay ku timiday shaqadaas. Haddii shaqadaas aan lasii maintain garayn Lasii joogtay oo meelaha hadda ugu daran oo benchmark cusubna wayna siiyaan hadda wiigii hore aan looga shaqayn, waxaan shaki ku jirin inaysan incentivekaas aanay socon doonin.
oo lasii joogteyn. Way waa mahadsantahay.
Dakhligeenii oo dhacay, Haddii aanay socon arrimahaas oo aan sida loogu talagala loo manage garayn, waxaa imaanaysa in waqti uu imaan doono inaan awoodi weyno inaan mushaarkeena bixin.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa barnaamijka kulanka toddobaadka ayaan ku guda jirnaa, waanu ku eegeyno dhismaha xukuumadda cusub iyo weliba doorashada inay xukuumadda siday uga shaqeyn doonto iyo sida ay waqtigeeda ugu dhici karto. Waxaan rabaa, maxay yihiin fursadaha ra-iisul wasaaraha horyaalla marka laga eego waqtigan la joogo iyo howlaha dowladda horyaalla? Maxayse yihiin caqabadaha ku horgudban? Waxaan rabaa Doctor Imaan soo dhaweey.
Okay. Fursadaha uu haysta ra-iisul wasaarahana waa sheegaa, caqabadaha horyaalana waa sheegaa, laakiin waxaan rabaa wax yar inaan comment gareeyo arrinta amniga ama waxaa la dhaho security-ga. Dadka Soomaaliyeed wakti dheer ayay waxay ku hoos noolaayeen xukun military. Haddii uu xukunka militariga meesha ka baxana, haddana waxaa soo baxay kooxo hubaysan oo jabhado iyo nooc adigu ma taqaannaa xukunka u arkidda inay tahay ammaanka in lagu sugo qoriga caaradiisa in lagu sugo. Saas darteed hay'adaha oo ka shaqeeya amniga in la xoojiyo. Laakiin xaqiiqa ahaantii arrintu sidaas ma ah. Waxaa caddaynaya dad xog ogaale waxay ii sheegeen waddankani inuu lahaa markuu dumiyey qiyaastii 200,000 oo ciidan oo haysta maraakiib iyo diyaarado iyo taangiye haysta.
Waay.
Haddana waa dumay. Muxuu u duma marka ay ciidankaas labadaas 200,000 maxay wax u tari waayeen?
Way.
Waxay wax u tari waayeen waxaan jirin oo dalka Soomaaliya aan ka jirin heshiis siyaasadeed.
Way.
Marka haddii aan amniga sax waaye, amniga iyo siyaasaddu waa lacagta labadeeda weji waaye, waana dhib badan tahay in la kala saaro. Laakiin bini aadmigu markii uu in muddo ah ku rafaadsanaa, kama dambaysta wuxuu gaaray waxa ay Soomaalidu tiraahdo marka geeley heshiiso ayaa geel biyo cabaa.
Geel biyo.
Ayuu biyo cabaa. What I mean here, marka siyaasadda heshiis laga yahay ayaa ammaanka la sugi karaa oo loo baahanaa markaas dadkii
Marka waxaa loo baahan yahay amniga sida uu diiradda u saaray inuu siyaasad loo dhan yahay.
Yes, marka Marka waxaa la rabaa meeshaan dhibka meeshu ka jira. Marka meeshaan waxaa waaye ayadoo ay joogaan, sida uu sheegay walaalkii Xuseen, dadkii yaqaanay security yaqaanay oo ka soo shaqeeya oo ciidanka ah oo technical levelka ahay ayagoo jooga ayaa waxaan suurtagelin in laga shaqeeya amnigii, liannu waxaa maqan strategic leadershipkiyaa maqan oo siyaasiga ah.
Hogaamintii ah.
Hogaamintii siyaasaddaa maqan.
Waaya.
Marka waxaan ka wadaa macnaha generaalka iyo askariga iyo nabad sugidda iyo booliska iyo militariga kulligood hadday isu yimaadiin ay habeen maalin shaqeeyaan, haddii aanu jirin hoggaan leh wacyi siyaasi ah oo liidgareeya, ma guulaysan karaan.
Waaya.
Taas meeshaasaan dhigaa. Marka waxaa kusoo hartay fursadaha uu haysto iyo caqabadaha uu haysto. Waxaan hormarinaynaa si aan u sheegno fursadaha caqabadaha haysta. Waxaa ugu horeeya horta kow, waktiga ayaa cariirinaya. Waxaa cariirinaya dhaqaalaha, siduu sheegay Xuseen, 35% dhaqaalaha hoos u dhaco waa dhibaato. Waxaa cariirinaya security environmentiga oo asagaba uu ka soo dhigay kow oo iyada nafteeda oo dhibaato leh. Marka wuxuu maamulayaa bulsho beelaysan, laakiin sidaasoo ay tahay fursadda uu haysta waxay tahay hadda waxaa isku yimaada, sida uu sheegay doctoorka, uu sheegay saaxiibkay, uu sheegay, alle mahadiis ah, min madaxweynihii ilaa iyo guddoomiyaashii degmooyinka ayaa dhinac isula jeestay. Taas ayaa horta waxay tahay opportunityga ugu fiican ama fursadda ugu fiican oo hayo. Taasaa marka waxaa la rabaa in lagu sameeyo investment. Tan kaleeto waxay tahay dadkeenu wakti dheer markii ay kusoo jireen dhibaato iyo ay kusoo jireen dagaal, waxay u soo bislaanayaan ismaqalka, isdhegaysiga, kala warqaadashada. Saas darteed wuxuu haystaa dhegihii dadweynaha oo ayaguna diyaar u ah inay dhegeystaan, laakiin waa inuu kasbado marka hore. Marka taasna waa haystaa, isaguna haystaa.
Waa mahadsantahay. Waxaan rabaa Xildhibaan Cabdi Cali inaan soo dhaweeyo. Xildhibaane, arrintaa ay ka hadleen labada aqoonyahan waxaan rabaa inaan ka gudubno, laakiin sidaan ognahay doorashooyinka ayaa ah arrin weyn oo la sugayo. Doorashooyinka in go-aan laga gaaro waxay u baahan tahay baarlamaanka oo labada gole ka kooban yahay inay meel mariyaan. Xukuumadda cusub oo howl u taalo oo ra-iisul wasaaruhu hadda ka shaqeynayo in xukuumad cusub soo dhiso. Marka maxaa heshiis siyaasadeedka baarlamaanka hor yaalla? Muxuu goormaa la filaya? Kolba waa ka wareysaan xildhibaanaad tihiin. Goormaa baarlamaanka la horgeenaya ogaantihiin? Goormaa laga yaaba inaad ka doodiin? Sidee bay tahay in naftigiina baarlamaanka labadiisa gole ay wajahaan arrintaas?
Okay, taas intaana ka hadlin.
Si xukuumadda ay ugu dhaqaaqdo oo doorashada waxa ugu muhiimsan oo ra-iisul wasaaruhu sheegay qodobka labaad oo ah loo fuliyo.
Sax waay, waa ka hadli doonaa, laakiin hal mar aan nuqdada oo fursadaha raba inaan ku noqdo oo fursad u noqonaysa isaga xataa laga yaaba inuuna dhegeysto oo uu ka faa'iideysto. Horta fursaddu waxaa waaye Maanta hay-addii fulintoo dhan heshiis way, profesorkaa sheegay, ma ku dheeraanaya taa. Wuxuu kaleeto fursad u ah asaga, shaqada laga sugayo waa kooban tahay. Ya expectationka laga qabo muddo gaaban haystaa, shaqada laga sugayo fursad way mogta already dhaliil badan meeshaa ma ka jirto. Fursadda kale oo haysto tan dhaqaalaha oo hadda ay laga hadlay oo ah maxaa la yidhaahdaa, in aan ka gudubno facekii koowaad, maxaa la yidhaahdaa, HIP, oo aan u gudubno maanta in dhaqaalo la siiyo IMF, World Bank iyo wadamada oo deeq-bixiyaasha ay awood u leeyihiin. Norway ka arkayseen, Ingiriiska ka arkayseen, ay lacaga bixinayaan. Waxay ayadana fursad wey. Waa yaraatay canshuurteennii, laakiin miisaaniyaddii haddana loo keenay waa ka badneed miisaaniyaddii sanadkii hore.
Way.
Sababta uga badneedna wax kale ma ahan, dalalka shuruudihiina lagu xiray markaan ka gudubnay, dalalka lacagahana siiyey waa ka tira badnaayeen dalalkii uu lacagahana siin jiray. Fursadda kale oo haysta waxaa waaye, hadda waxaan fursad u haysanaa bilateral wax la yidhaahdo, dalka laba dowladood inaan laftirkooda macaan. Dalkan interest badan laga, dalkan dal qani ah wey, xeebta ugu dheer, kalluun tiro badan uu leeyahay, beer uu leeyahay, batroolkii ah hadda waxaa waa in la qodo diyaar ah.
Way. Way.
Dowladahaas oo dhan fursadahaasna waa fursad.
Way.
Ta doorashada dabcan baarlamaanka Sabtida hadduu Ilaahay yidhaahdo, haddii Ilaahay nolol nagu gaarsiiyo oo berri ah, waxaa la keeni doonaa wixii lagu soo heshiiyey oo laakiin aan ahayn dee war-saxaafadeedkii ay qabteen madaxda ee aan saxiixnayn, laakiin aan qiyaasayo digrii madaxweyne inuu yahay oo dee dastuurka sharciyadiisa ku salaysan, waxyaabihii lasoo maray arar ay u tahay, maxaa la yidhaahdaa, inta la keeno baarlamaanka la horkeeni doono. Midda positiveka ah waxay tahay oo kulligeen annaga diilana gelinaysa oo baarlamaanku uu soo dhaweynayo in hay-addii fulinta kulligeed heshiis tahay, waxay ku heshiiyeenna baarlamaanka la yimaadaan.
Way.
Ciddii keenta markaa waxay ayagu heshiis ku yihiin danna u ah dalkan, dabcan baarlamaanku caqabad weyn kuma noqon doonto inuu fuliyo.
Way. Waayahay, xildhibaan, soo dhawo adigana. Bal heshiiska berrita la filayo, sida uu xildhibaanku sheegay in baarlamaanka la horgeeyo heshiis siyaasadeedkaas, maxay bay kula tahay? Sidee bay goluhu u wajihi doonaan? Mudano ka tirsanaa tahay, maxaa tala aragtidaada, inkastoo dee cod u dhammaan doonto in xildhibaanada ay ka doodaan, haddana qaraarka ama heshiis siyaasadeedka ee baarlamaanka hor yaalla si doorashada loogu sii dhaqaaqo, xukuumadda cusub iyadoo heshiiskaa la isku waafaqsan yahay baarlamaan ansixiyey loo sii dhaqaaqo, maxaa laga filan karaa labada gol ee baarlamaanka?
Waa mahadsantaha. Horta heshiiska la gaaray, horta marka koowaad waxaad la socotaan xilligan oo kale baarlamaan ma shaqayn jirin muddooyinkii lasoo dhaafay. Runtii waxaa ku mahadsan madaxweynaha iyo xukuumadda iyo inay ilaaliyaan baarlamaankii jiritaankiisii iyo shaqadiisii inuu sii wato. Weliba dee aan laysku raacsanayn, dadka qaar ay siyaasiyan dhaliilayeen, laakiin haddana la suurtogeliyey, annagoo weliba dee madaxweynaha inuu ku farac adeegay in baarlamaanku sii shaqeeyo, in loo soo laabto isagu marjac noqdo, kadibna dee siyaasiyiinta kale iyo madaxda kaleeta ee dowlad goboleedyada ku qanciyey ayaa muuqata. Marka baarlamaankii annaga horena waa u sheegay wax badan, baarlamaanka waa mas-uul. Mar haddii awooddiisii iyo jiritaankiisii la ilaaliyey, isagana waa muhiim inuu ilaaliyo waxa dee ummaddu ay ku heshiiyaan oo maaragtay muhiimadda u leh xilliga iyo marxaladda lagu jiro.
Way.
Heshiiska la gaaray dee annaga wax weeyaan qodobo ka kooban yahay ay soo gaareen dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka isla gaareen, laakiin innaga waxaan isleeyahay qodobo waxaa jira ay muhiim tahay in marxaladan baarlamaanka uu ka tala bixiyo. Waxaa jira sharciyo hore loo ansixiyey oo shuruuc doorashooyinka saameyn la leh, dastuurkiyaa jira. Shuruucdaas waxaa ka mid ah dee sharcigii doorashooyinka qaranka oo ay tahay in la fuliyo ay waajib ahayd. Waxaa jira dastuurka laftirkiisu sheegaya doorashada iyo xilligeeda. Marka waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin xeer ama sharci fududayn kara, suurtogelin kara in calal aqali kuwaas la laalo. Marka inuu baarlamaanka, waxaan u malaynayaa dee qodobadii inuu ka doodo waxaa ka muhiimsan inuu hirgeliyo wax sheegaya dee qof iyo codaa dalkan loo baasgareeyey sharci ah oo sharciga doorashooyinka la dhaho. Qof iyo codkii in laga gudbo oo loo gudbo maaragtay in la qoro ama la isla ogolaado baarlamaankii uu qaato in la aado doorasho dadban.
Way.
Marka taa si ku meel gaar ah marxaladda iyo fatrada soo socota, maadaama lagu heshiiyey in marxaladan soo socota aynan suurtagal ahayn doorashadii qof iyo codka ahayd ee la aado doorasho dadban, Baarlamaanka laga rabaa inuu sharciyeeyo oo uu isagu soo saaro go-aankaas oo uuna garab istaago heshiiskii la gaaray.
Way.
Marka waxaa kasoo bixi kara baarlamaanka, waxaan rajeynaya inay noqon doonto in doorashadii qof iyo codka ahaa la laalo marxaladda soo socota ee 2020, 2021, inuu baarlamaanku ijaazeeyo ama aqbalo in la aado doorasho dadban in la aado. Markaa dee baarlamaanka laftirkiisa iyo marxaladan kala guurka ay eedaha dowladdu say u shaqaynayaan ayadana saameyn kale ayay yeelan doontaa. Dee baarlamaankan waa inuu sii jiraa si istifraaq dastuuriya u dhicin, uusan wadanku gaab uusan u samaysmin.
Way.
Marka waxyaabahaasaa ugu muhiimsan aan isleeyahay waxaa baarlamaanka berri la horkeenayo. Aragtideydana waxaan isleeyahay waa dee baarlamaanka mas-uul weeyaan inuu fursad bixiyo oo dee dadka markii horeba ka shakisnaa daaqadiisa iyo awooddiisa inuusan fursad siinin ee uu hirgeliyo heshiiskaas isagoo ka duulaya muhiimadda ay leedahay marxaladan lagu jiraa.
Way.
Taasaan isleeyahay bay ka bixi karaan.
Waayahay, waayahay, maxaad ku daraysaa, professor, arrinta baarlamaanka iyo doorashooyinka?
Yes, tan horta fursadaha haddaan wax yar ka idhaah, prime ministerka, wasiirka koowaad fursado badan oo haystaa oo la rabo dadka si hore loogu socdo in immediately tackle garay.
Way.
Aniga waxay igu muuqataa sideedaba kalsoonida waxa la yidhaha is very important inaad baarlamaanka keliya kalsooni ka hesho maahane, shacabka Soomaaliya waa inaad kalsooni ka heshaa. International community oo iyagu hadda Soomaalida garbaha haya, xoogaana last 2-3 months ay jirto aan xoogaa ku jirnay qas badan oo ka jira wadankeena, gaar ahaan gobollada FMS waxaa la yidhahdo, federal member states, iyo prime ministerka horoo tegay.
Dowlad goboleed.
Confidence building uu u baahan yahay prime minister waqtigan oo kale, kalsooni inuu abuuro oo shacabka ku abuuro oo international community u muujiyo.
In kalsoonida
Taasna waxaa laga arki karaa not only talk but walk the walk, oo macnaheedu uu yahay cabinetka uu dhisi doono, dowladda uu soo saaro, waxay dadka iyo shacabka Soomaaliyeed iyo international communityna siinaya dadka ay yihiin qofka uu prime ministerku yahay.
ficlan samee. Way.
Ma garatay?
Way.
Halkaas ayaa rabaa, dadkaasaa rabaa dadka shaqada qaba lahaya inay intact yihiin oo looga faa'iidaysto oo looga bixiyo Soomaaliya waqtigan kala guurka ay ku jirto, si ay next step aan ugu gudubno oo aan maaragtay waddankeena shaqadiisa sida la rabay maaragtay aan u maarayn.
Way. Way. Arrinta Waayahay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan dhowr qof oo dadweynaha ka mid ah inaan siino qadadka telefonka, laakiin waxaan rabaa ka hor, maxay bay kula tahay xukuumaddii hore inay meesha uga baxdo oo ku fashilantay? Doctor Xasan Imaam waxaan rabaa inaan siiyo. Xukuumaddii hore inay meesha uga baxday oo looga saaray, xukuumaddan cusubna ay tahay inay ka gaashaamato. Soo dhawow.
Okay, bismillahi raxmaan. Horta marka hore waxaan la qabaa xildhibaanada iyo la taliyaha madaxweynaha, waxaan la qabaa in berito ama codsigii aan waa sii gudbinaa golaha shacbiga. Waxaan rajeynaa inay labada gacmood u taagaan horta sharciga oo ansixiyaan oo madaxweynaha iyo arrimihiisa ay taageeraan. Waxaa ku soo hartay xukuumadda meesha hore maxaa looga saaray? Ma waxaa looga saaray shaqo mise waxaa looga saaray siyaasad?
Way.
Dadku labadaas arrimood waa isku qaldayaan. Dabcan baarlamaanku wuxuu noo sheegay iyagoo nala joogaan, hadday maalinta joogeen iyo hadday maqanaayeen waa hawl kaleeta, laakiin waxaa naloo sheegay inay amniga ku fashilmeen, inay doorashada ku fashilmeen, inay wax kasta ku fashilmeen, taasoo shaqo ah. Laakiin markaan joogno meelaha kale oo sheekaysanayno, waxaan ognahay meesha in looga saaray siyaasad. Waana idin sheego haddee waxaa idin dhahay wax kasta waxaa fura u ah dowladnimada, waxaa fura u ah siyaasad.
Way.
Marka waxaan jeclaa lahay albaabkaas meeshiisa inuu ku xiraado, sida u xiran yahay oo u xiraado, aanan dib loo furan oo naga dhaaftaane birita sharcigaan la qabanayo iyo sida aan hawl hore ugu soco lahayn. Cafallahu camaa salaf, haya ila alamaam, hore aan u socono.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa daawadaha ama dhegeystaha qad ku jira. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam walaal, magacaaga, halkaa nagala soo xiriirayso?
Walaal, waa Deeq Fandhe waaye. Waxaan kala soo hadlayaa London.
Deeq.
Marka anugu hal su'aal baan qabaa, waana dedejinayaa. Kulligan waan islaamay, laakiin marka hore waxaan rabaa inaad nagala qayb qaadataan tacsida iyo oohinta maanta u taalla shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku sugan Ceel Waaq oo ciidamada Kenya ay ku xasuuqeen, inaad nala cambaaraysaan Kenya una tacsiyeysaan shacabka Soomaaliyeed oo halkaa lagu xasuuqay, oohintana taallo. Taas midda koowaad wey. Midda labaad oo su-aasheeda ah, waxaan rabaa inaan weydiiyo madasha khiyaarta fadhida meesha, ra-iisul wasaaruhuna hadduu maqlayana su-aashaasna inaan weydiiyo waan rabaa. Muddo gaaban baa hartay oo ka yar 4 bilood, shaqada taalana laguma qaban karo.
In ra-iisul wasaaruhu Soomaali runta u sheego, xildhibaanada halkan fadhiya iyo kuwa naga maqana runta u sheegaan oo ay dhahaan shaqada taalo laguma qaban karaa 4 biloode, muddo hala kordhiyo.
Way.
Su-aashaasi maga qabtaan? Ra-isul wasaaruhuna ma qabaa? Adinkuna aragtidiinu maxay tahay?
Waayahay, waa mahadsan tahay. Daawadaha margeysaa kale ku. Hello.
Haa, ku maqla.
Walaal, magacaaga, halkaa nagala soo xiriirayso?
Waa Xasan Axmed Cali, joogo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaan rabaa inaan martida sharafta le weydiiyo, khaasatan profesorka. Waxaan ogsoonahay prime ministerkan wuxuu helay kalsooni record ah oo 215 ah u codeysay. Sidoo kale howlo aada u culus hor yaalo oo ay ka mid tahay inuu dalka doorasho gaarsiiyo. Waxaan rabaa su-aasheeda anoo soo koobayo, muddada u hartay 4ta bilood, sidoo kale waxaa dhinac yaalla dhismihii Hirshabeelle, oo haddii aan Galmudug ka tusaale qaadano dhismaheedii 8 bilood ayay qaadatay tan Galmudug. Marka waktigan 4ta bilood haddii ay dhaafto, technical extension ilaa imise bilood ayaa suurtagal ah oo macquul noqon karta in dowladdan macnaha ay raacdo, maadaama Xasan Sheekh tiisii 6 bil ay raacday? Tan meeqaa raaci karta shaqooyinka kale loogu salaynayo?
Waayahay, Xasan oo Gaalkacyo jooga, aad mahadsan tahay. Daawadaha saddexaad ayaan siinayaa ama dhegeystaha ku jira. Halow.
Halow, waa salaama dhammaan xildhibaanada iyo bahda SNTV.
Soo dhowo, magacaaga, halkaa nagala soo xiriirayso?
Magacayga waa Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, waxaan joogaa deegaanka Maandheere ee ka tirsan degmada Jowhar, gobolka Shabeellaha Dhexe.
Cabdiraxmaan, bal tala iyo su'aal waxaa qabto.
Wallahi horta waxaan soo jeedinayaa talo. Xukuumadda aniga waxaan qabaa oo hadda la magacaabay oo maanta golaha wasiirada hadday soo dhisto, horta baarlamaanka inay ansixiyaan xildhibaanada waa ka codsan lahaa. Kadibna waxaan leeyahay fursad ha la siiyo xukuumaddan si ay waktigeeda iyo wixii loo oo hor yaalo ay u qabato. Ra-iisul wasaaraha waxyaabo badan oo baarlamaanka ka hor aqriyey, waxyaabihii uu sheegayna waa wax uu qaban karo aan isleeyahay haddii uu fursad iyo wakti uu helo.
Way.
Midda kale, aniga waxaan qabaa in macnaha horta la dhaliilin ninkaan lama arkin waxyaabuhu qaban karana, in macnaha horta aan laga hor dhicin oo la dhihin waxaas ma hor istaagi karo iyo waxaas ma qaban karo.
Way. Waayahay.
Qofka marka waxaa fiican in macnaha wakti la siiyo, la sugo. Waxaan qabaa extension xataa muddo adiga 2 sano xataa loo sameeyo ama hal sano.
Waayahay, waa mahadsantahay. Mahadsan yihiin qaar ka mid a dadka barnaamijka sida tooska ula socda ay yahay. Waxaan rabaa inaan ka bilaabo xildhibaan Cabdi Cali oo doctoorka ku xigi doono su'aal la weydiiyey. Waktiga Deeq oo London jooga wuxuu yihi waktiga, inkastoo arrintii Ceelwaaqna uu ka hadlay dhibaatada ka dhacday, haddana waktiga la haysto waa 4 bilood. Marka ra-iisul wasaare waxaan weydiin lahaa yidhi, suuragal ma tahay xildhibaanadii ay joogaan in waktiga doorashada lagu qabto oo howlaha horyaala xukuumadda la dhamaystiro oo doorashada ugu muhiimsan tahay? Soo dhawow.
Horta ugu horeyn degmada Ceelwaaq waa deegaan doorashadeyda. Dhibka shacabka uu sheeganayo ee ka soo gaaray ciidamada Kenya waxaan leenahay waa cambaaraynaynaa. Intii ku dhaawacantayna Allaha caafiyo. Waa arrin xanuun badan, waa amnigii ra-iisul wasaaruhu ka hadlayay ka mid tahay in dalkan amnigiisii iyo baaxaddiisa iyo sida looga shaqaynayo ay dhaliili ka jirto. Cid moog ma lahan. Dowladduna ayna gacmaheeda wada gaarsiinayn. Weliba Ceelwaaq waxay ka mid tahay meelaha dowladdu ay gaari weyday. Waxaan ka rajaynaynaa ra-iisul wasaaraha cusub iyo xukuumaddiisa in ay gacan dheer u fidin doonaan magaalada muddada, maxaa la yidhaahdaa, dhibaatada sheeganaysa ee dowladdu soo gaari laadahay. Su-aasha labaad oo ninka odayga Gaalkacyo ka soo hadlay, aniga waxaan qabaa dabcan qadadii oo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan aan la yeelanay, doodanadii waxaa ka soo baxday iyaguba ma mooga in technical extension uu imaan doono. Banaanka markii la jooga waa la qaylinayey, waxbaa laga hadlayay, laakiin meeqaa ku darsamaysa? Dowladihii ku horreeyay road mapaa la sameynayaa ku jirta heshiiskooda. Road mapkii la sameeyey ugu dambeeyey Kampala Accord la yidhaahdaa, hal san u ahaa oo weliba saasay tahay. Aniga xukuumaddaasaan ka tirsanaa. Deeqbixiyaashu ay geesaha naga taagnaayeen, ilaa lix qodobaa nala siiyey, labaan ka qabanay.
Way.
Magarta iyadoo geesaha nalaga taagan yahay oo karbaash naloo wato oo aan wax kale ma qaban kartaana leeyahay, labaan waxaan ku qabanay dirqi.
Way.
Marka waa imaan doontaa, laakiin taa ani kama hordhacayo. Waxay ku xiran tahay barnaamijka uu ra-iisul wasaaruhu la imaan doono iyo xukuumaddiisa ee baarlamaanka, kaasaana ku ansixi doonaa waqtiga asaga iyo jadwalka uu u soo sameeya doorashada.
Miiska annaga hadda inteena fadhina ugama hadli karno. Waxaan qiyaasayaa fadhi ku dirar hadda waa soo dhammaaday.
Waay waay
Dowladdu waa ogolaatay in doorasho la aado, sida xildhibaan Cabdixakiin sheegay. Hadda baarlamaanku wuxuu u fadhiya un in la aqbalo doorasho dadban in la aado. Laakiin doorasho dadban waqti u baahan tahay, dhaqaale u baahan tahay, farsamay u baahan tahay.
waay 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 waay.
Aan fursaddaas siino ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa.
Waayahay professor, su-aashii uu ku weydiiyey dhegeystihi Gaalkacyana way ka mid ahayd in doorashadan waqtigeeda lagu qaban karay sida muuqato waqtiga yar ee haray marka loo eego, xildhibaankuna waa uu taabtay. Marka ma kula tahay in loo baahnaan doono waqti dheeri ah? Sideese loo maraya haddii loo baahdo?
Marka hore waxaan la wadaagayaa xildhibaanka saaxiibkayga ah dhibaatadan ka soo noqnoqota gobolka Gedo oo maalin kasta la leeyahay dad baa la dilay, ceelaa la dumiyey, meel telefoon suraayaa la jejebiyey. Arrinkaas oo Kenya iyo aniga xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, arrinkaas waa soo laalaabtay. Markan waxaa la rabaa si serious ah dowladda iyo shacbiga Soomaaliyeed in arrinkaas loo galo, oo dowladda Kenya haddii ay meesha qas iyo qadalaasa ka wado iyo shacbigeeda dhib u geysanayso, in si toosa loola hadloo dhahay Kenya bahashan waa waxbaa qaldan, oo aan loogu sameyn just condemnation, oo aan la eedeyn keliya, oo aan si toos dowladda Kenya arrinkan loogala hadlo.
Cambaarin
Arrinkaas waa kaas. Waxaa soo hartay waqtiga. Marka aad fiirisid khibradda aan u leenahay doorashadan la qabanaya dabcan waa doorashadii 2016 17. Marka 2016 17 doorashadii la qabtay oo already lasoo practice gareeyey oo dadku ay yaqaanaan, oo waxyaabo badan oo su-aalo oo ka imaan lahay already waa xalisan yihiin, waa la yaqaanaa. Marka waa lagu qaban karaa mabda'iyan, waa lagu qaban karaa mabda'iyan.
4ta bilood oo lagu qaban karaa.
Laakiin waxaa yimaaday haddii lagu qabo waayo, say ku imaanaysa marka waayo.
Waay.
Haddii lagu qabo waayo waxay ku imaan kartaa laba arrimood oo ah: arrinta koowaad waxay tahay shaqadii oo inta sida uu sheegay doctoorka saaxiibkay loo sameeyey waddadii ay mari lahayd, waddadii ay afka la gashay ee waqtigii loogu baahnay inay ku dhammaato ay dhaaftay, oo laakiin loo jeedo, laakiin shaqadii socoto, heshiisna lagu yahay oo loo dhammaystiran yahay sida haddaba loogu dhammaystiran yahay. Arrinkaasi wax dhibaato ah ma laha, oo waxay qayb ka taasaa idiin sheegay heshiis siyaasadeed, oo siyaasaddu waxay ku shaqaysaa heshiis siyaasadeed.
Way
Laakiin inta gacmaha cilaan la saarto oo meel layska fadhiisto, waqti ha laygugu daro, taas waa midda aan la aqbali karin. Dadku caqligay qabaan, waana idiin sheegay, dadka Soomaalida waa bislaadeen. Marka dadku maadaama ay bislaadeen, waxay rabaan in hore loo socdo. Mid kaleeto aan hadda ka horna aan sheegay, haddana aan sheegaya, waxay tahay siyaasadda Soomaaliya hadda waxay ku jirtaa marxaladda dib u heshiisiinta. Marxaladda dib u heshiisiintuna waa hawl loo dhan yahay oo laysla ogol yahay oo la isxambaarsan yahay.
way
Marka wax alle wixii aan heshiis ku nahay oo la isku xambaarsan yahay, oo hadda heshiiskan hadda madaxweynaha iyo maamul goboleed ay soo gaar oo uga horreeyo, oo aan beri ka codsanayno golaha shacbiga inay si fiican oo sharaf iyo karaamo leh madaxweynaha ugu ixtiraamaan, u codeeyaan, waa labada gole, waa heshiis siyaasadeed.
Labada gole.
Way.
Wax kasta oo heshiis lagu yahay waa isla qaadan karnaa, laakiin waa inaysan dhicin anaa wata, anaa gees u wata, anaa yeelaya, anaa dawla, anaa muruqle, maya.
Waayahay Waayo, waa mahadsan tahay xildhibaan Cabdixakiin. Xukuumadda soo socota arrintan haddii ay u baahato waqti dheeri ah oo doorashada ama farsamo ahaanba ay u gaarto, sidee loo maareynayaa? Aqoonyahanka iyo xildhibaan kale way ka hadleen. Maxay kula tahay sidee in loo si kooban sidee bay kula tahay in loo maareeyo waqtigaasi? Sideese looga gaashaaman karaa ugu yaraan, maadaama doorashada siduu xildhibaanku sheegay, aqoonya Doctor Xasan uu sheegay in hore loo soo qabto doorasho nooceeda ah, iyadoo la waafajinayo noocii hore, 4ta bilood oo Xasan lagu qaban karaa doorashada?
Horta haddii marka la fiiriyo waktigaa dhiman oo aada u yar, bardu xildhibaanada xilligan oo kaleeto dee annaga campaigna lagu jiray, waxaa la joogay 2016-kii, nin walbaaba daa'iradiisii ama meeshii laga soo dooranayo joogay. Oktoobar 15-keeda waxaa la doortay senatarkii ugu horreeyey ayaa la doortay oo isteedyada laga soo doortay Galmudug oo kaleeto. Hadda waxaa lagu heshiiyey November 1-deeda in guddiyadii doorashooyinka la dhisi doono. Marka Oktoobar ayaa waxa weeyaan ayaa la doortay aqalkii sare. Haddana heshiiska waxa weeyaan November 1-deeda. Already meeshaa dib u dhacaa ka muuqda oo xilligii doorashadii ugu horreysay ay dhacday iyo xilliga hadda loo asteeyey in qorshaha la bilaabayo doorashooyinka hadda laftirkeedaa dib u dhaci jira. Marka horta dhinac markii laga fiirsho waxa weeyaan Waxa ugu fiicani waa in waktiga la cariiriyo oo la suurtogeliyo inay doorashadii xilligeedii ku dhacdo.
Way.
Laakiin haddii ay taa suurtaab weyso, waa inaan dadka Soomaaliyeed guud ahaan iyo mas'uuliyiinta intaba in maskaxda lagu hayo dee xilligii waddankani wuxuu u baahnaa in doorasho qof iyo coda la qabto, way suurtaabi weysay. Wax la suurtageli weeye waa duruufta iyo xaaladda uu jiro mar walba. Marka duruuftaasi xaaladdaasa waxay keenaysaa inaynan sidii la rabo wax ku dhicin. Waxaa dhici karta dee factorka timeka kaliya ma aha, waqtiga kaliya ma aha wax la fiirinayo. Wadankii hadda dhaqaalihiisiya hoos u dhacay. Hadda waa tii laga sheekeynayay oo maaragtay 35% iyo ama wax ka badan xataa sometimes ayaa dhaqaalihii laga soo aruurin jiray canshuurta iyo hoos u dhac ku yimid.
Way.
Dadka ajaanibta ama dowladaha ama hay'adahana support garaynayo doorashooyinka waxaa naga taakuleynayay, waxaa dhici karta inay isu diyaariyeen qorshe ahaan inay qarash ku bixiyaan oo ay support gareeyaan doorasho qof iyo coda oo aynan u diyaarsanin hadda kii 2016-kii oo kaleeto inay naga taageeraan.
Way. Way.
Bitaali ay u baahan tahay dadka Soomaalida ayaga inay isku tashtaan oo dhaqaale ahaan ayagu ay ka farkarayaan baahidooda.
Way. Way. Way.
Marka sababahaas oo dhan waxay keeni karaan ayaan is leeyahay in ay waktiga wax yar jiitamo, laakiin jiitamkaas uma umalaynayo inuu wakti weynna qaadan karo, xilli dheerna uu noqon karo. Waxayse u baahan tahay xukuumadda la soo dhisi doonaa iyada inay wixii suurtagala intay fiiriso dee waaqaca iyada. Annaga sharci dejiyaal aan nahay, fulin ma nihin, laakiin hay'adaha fulinta qaabilsana waxaa la rabaa inay inta dhaqaalaha iyo duruufta iyo waktiga iyo amniga intay wax walba isku celceliyaan, xilliga ugu munaasabsan iyo waktiga isleeyihiin way ku dhici kartaa waxaan inay keenaan si ahaan.
Way.
Laakiin dee doorashada inay waktigeedii ku dhacdo ama aynan daahin waa midda ugu fiican dalka iyo dalkana dani ugu jirto.
Way. Way. Waa mahadsantahay. Waxaan rabaa aqoon-yahan Xuseen Gendhish, la taliyaha madaxweynaha, inaan siiyo. Dhaqaale ayay u baahan tahay in doorasho loo diyaar garoobo. Marka ogaanta dhaqaalihii doorashada lagu geli lahaa ma diyaarsan yahay? Maxaase xukuumadda soo socota ay ka qaban kartaa arrintaas oo ra-iisul wasaaruhu hoggaaminaya?
Waaw, Cabdishakuur, waa mahadsan tahay. Arrimaha doorashada sideedaba annaga dowlad ahaan sharcigu waa noo dhisan yahay oo waddanka constitution uu leeyahay. Waa run in xildhibaanadii iyo dowladdu waktigeedii uu dhow yahay, laakiin sharci ahaan sharcigu waa wax banaanka yaalloon qarsoonayn. Ilaa dowlad kale, baarlamaan kale laga soo doorto, horta kii horaa shaqeynayo oo ma ahan wax maaragtay vacuum inuu dhacayo ama maqnaasho dowladnimo. Three branch of government, legislative haddii waqtigeeda la gaaro, waqtiga la dooran lahay aan la qaban, iyadiyaa horta hawsha sii wadaysa oo vacuum automatically xildhibaanku xildhibaan weli waaya ilaa kii bedeli lahaa yimaado. Marka xiga, executive-kii ama fulintii, madaxweynihii iyo golihii wasiirada iyo prime ministerkina waa joogaan, maxkamadihiina waa yaalaan. Waxa yaalla hawsha keliya oo maqan waxaa waaye technicality-gii oo aan sida aan walaalahii ka hadlayn aan barri sugayno meesha sida loo manage garay karo.
Farsamadii. Way. Marka dhaqaalaha, arrinta dhaqaalaha ugu muhiimsan si doorashada loogu dhaqaaqo, dhaqaalaha ma diyaarsan yahay ogaanta miisaaniyadda soo socota ama miisaaniyaddan dib u eegista lagu sameynay baarlamaanka hortaala ma lagu daray, inkastoo xildhibaanada nala joogaan ogaanta?
Waxyaale aan lagu la agree garay. Ha. Dhaqaalaha sideedaba waxna waa waxa waddanku ku talagalay oo markii la qoondeynayo la yidhi, waana ka hadleen hay'addii ka shaqeynaysa electionka. Way ka hadleen in lagu talagalay kharashyada qaarna inay ka yimaadaan waddanka gudihiisa oo ay dowladdu contribution ay ku samayso, qaarna ay ka yimaadaan donors ay ka yimaadaan ama dadka deeqbixiyaasha ay ka yimaadaan.
Way.
Waxay ila tahay arrinta deeqbixiyaashuna inay caddeeyeen marka Soomaalidu ay political agreement gaaraan, baarlamaankooduna ratify gareeyay, inay diyaar yihiin.
Way.
Dowladdeennana hadda waktigan la joogo aanaanan meel aada u hooseysa dhaqaalihii ka joogan, weli aan fiicannahay. Haddii aan wadno hawsha say u tahayna, flow of money oo soco doono, dakhligeennana oo socoyo, dibaddana aan kaalmo badan midna aan ka helnay, midna aan ka sugayno.
Way. Way. Marka dhaqaale waa loo heli karaa doorashada, dhaqaale waa loo heli karaa doorashada.
Marka dhaqaalo waa laba dhib kama taagna.
Way, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa gabagabadii aan soo gaarnay, su-aasha ugu dambeysana idin wada weydiiyo oo aad noo soo koobtaan.
Arrinta oo dhaqaalahan rabay inaan wax yar comment gareeyo iyo doorashada. Horta waxaa jira matalan waxaa guddiga doorashooyinka qaranka doorashadii hadda loogu talagalay inay dhacdo qof iyo codka ahaa, iyagu siday ballaangareeyeen waxay ahayd lacag ilaa 70 milyana inay ku baxdo. Lacagtaas 70-ka milyana waxaan u malaynayaa 7% may ahayd ayaa qiyaastii ayaa budgetka Soomaalida lacag 10 milyan ah lagu qoray, 7 milyana mise 10 milyan,
700.
10 milyan, 10 milyan ugu dar.
10 milyan ayaa lagu qoray budgetka oo ku jira hadda doorashada ugu jiray. Tan kale waxay u baahan tahay Markii doorasho dadban la aado ama dee inay lagu qanciyo hay-adihii awal na sabood garaynayay inay doorashada dadban laftirkeeda naga taageeraan. Haddii kale waxay u baahan tahay meeshii 10 milyan budgetka ay uga jirtay sanadkan, yani waxaan ka wadaa xilliga soo socda, in la kordhiyo, markaa loo raadiyo miisaaniyad kaliya, budget kaleetaan.
Waayahay, waa maasinta. Waxaan rabaa gabagabadii inaan idin siiyo shaksiyaadka xukuumadda soo socota uu xulan doono ra-iisul wasaaraha. Maxay tahay inuu ku xusho? Sidee noqon karaan? Waxaan ka bilaabayaa Doctor Imaam. Xukuumadda soo socota, golaha wasiirada, shaksiyaadka xulanaya ra-iisul wasaaraha isagoo la tashanaya madaxweynaha iyo hadda madaxda kale ee waddanka, sidee bay tahay inuu ku xusho shaksiyaadka xukuumad ku habboon waktigan waddan ku jiro oo waktigii oo 4 bilood doorashadii ka harsan tahay, laamihii fulinta ay heshiiyeen oo baarlamaankii hadda heshiis hor yaallo? Muxuu ku xulan karaa golaha xukuumadda soo socota?
Marka hore waxaan rabaa inaan comment gareeyo jiritaanka hay-adaha dowladda ee saddexda ah. Sax waaye, lama ogola dalku inuu noqdo dowlad la-aan, inuu noqdo lama ogola. Mar kasta waa inay dowlado ay jirto, laakiin dowladaha sideenoo kale ah oo doortay inay dhisaan dowladaha qaanuunka ku dhisan, system dowladeed oo aan qaanuun ku dhisnayn asna ma jiri karo. Aan system dowladeed oo haddana qaanuun ku dhisnayn hadduu jiro, haddana wax systemku inuu iska jiro lama rabe. Waxaa la rabaa inuu wax qabto oo ama qaanuun soo saaro ama uu shaqo fuliyo. Dhammaanna waxaa la rabaa inay waafaqsan yihiin dastuurka iyo wixii so ay bulshada ku heshiisay oo ah social contract. What I mean here, haddii ay dhacayso ama dad iska dhaadhiciyaan ama ay yidhaahdaan hay-adaha dowladda intay hay-ada kale ka imaanayaan ayagaa iska joogaya, macnaha oo limitless ay dhici karto oo aan xuduud lahayn, meeshaas waxaa ku jira risk. Marka dadka ay saas ay la tahay waa inay ka fiirsadaan. Waa inaan nafsadeena ku baydhigareeno ama aan ku dhijino inaan aqbalno inaan dhisno dowlatil qaanuun wa dastuur ina waddankaa laga dhiso. Taas waa comment wa. Waxaa kusoo hartay Yaa xulashada shaksiyada.
xulashada shakhsiyaadka.
Dabcan qofba qofaa la fiican. Waxaa laga yaabaa aniga haddii ay dhaho xilkaas qof u magacaabo inaan u magacaabi lahay saaxiibkay doctoorka, adna aad u magacaabi lahayd saaxiibkay kale ee xildhibaanka. Laakiin waxaa la rabaa kow horta qofka xilka loo magacaabayo horta waa inuu yahay qof xilkaas ugu yaraan u leh aqoon guud u leh, oo waa inaysan dhicin aniga hadda in lay magacaabo xilka wasaaradda maraakiibta oo kale camal in lay magacaabo. Nambarka labaad, qof kasta waa isla fiican yahay, laakiin dadku waa markhaatigii Ilaahay in lagu dadaalo. Dad haddii xilka loo dhiibo, dadka shacbiga ee waddada jooga ay dhihi karaan allay lahay ninkaasi waa mudan yahay. Horey ayaan uga hadlo, waxaan dhahay arrinkaas wuxuu ku imaan karaa ra-iisul wasaaruhu marka hore inuu madax bannaan yahay oo uu doorasho leeyahay. Dalkan waa naqaanaa, ama liisaa laysu dhiibaa, ama liiskaa la dhahaa nuskaan anaa qoree nuska kale soo qor, ama noo kala tuuro, A iyo B noogu qayba, aniga E aan qaada adiguna B qaado, na waa dhacdaa. Marka waddankan macnaha waddan oo ninka ra-iisul wasaaraha intuu meel fadhiisto oo qaliya warqad qaato oo la tashado dadka, la tashado dadka qualified-ka ah, waxa qaban kara ma ahane.
Waay.
Waa waddan ku socda xeer jajab iyo isu keenid iyo dib heshisiin. Marka ra-iisul wasaaraha way ku adkaan doontaa inuu doorto dadka fiican, laakiin ha dadaalo.
Waay, soo dhawo aqoonyahan Xuseen Baliish. Maxay kula tahay in xubnaha uu xulan maayo ra-iisul wasaaraha inuu ku xusho si golo xukuumad oo marxaladda waddanka ku gudbin karta loo helo tala ahaan?
Waa ku raacsanahay walaalkay Xasan. Sideedaba howl culus waayo. Wax howl fudud maaha. Wax keligiis prime ministerka, yes, he is the chair of the Council of Ministers. Laakiin waddankan waa waddan dagaal ka soo baxay, waa dad waa tribal society, hadda waddan qabaa'ila ka dhis ku dhisan waaye, waa waddan dagaal ka socdo, waa waddan crisis management. Dowladdu intii ay dhaqaale kaabayaal dhaqaale dhisi lahayd, shaqadeeda dhama ay ku qasab tahay markee dagaalka ku socda iyo dhaqaale la-aanta haysa inay crisis ay xaliso, muxuu ahay arrimaha degdega ah oo dhibaatada u soo maaragtay ka jira waddanka. Markii ay xalisona mid kale ama mid kale, tii saddex, tii afraad.
Way way.
Marka prime ministerka howlaha u yaal waxaa waaye ku soo xiranayo wixii shaqeeyey horena waa u sheegay, wixii shaqeeyey waa haysana, wixii aan shaqayna waa bedelay.
Anigu dadka aaminsan maahi in wixii wasiiradii soo jiray oo dhan inta la xaaqo kuwo cusub oo cirka laga soo rido. Waxaan aaminsanahay wixii noo shaqeeyey waa we keep, wixii aan noo shaqeyn waa bedelaynaa.
Way.
Dadka ugu qualifiedsan, ugu experience badan, ugu aqoon badan, ugu odaysan oo ugu nabadoonsan. Anigu ma aaminsani dadka Soomaaliyeed in laga waayay dad maaragtay hoggaankooda isu dumi kara oo isu keeni kara.
Way. Way. Waayo, waa maasanta, waa maasanta. Xildhibaanka siinaya yaa iyo kula muxuu ku xulan karaa ra-iisul wasaare, su-aasha ah?
Horta marka hore waxaa jirta xigmad carbeed oo dhahaysaa, waa adduunka o dhan way iska jirtaa, laakiin waxay leedahay dac ashakhs almunaasib fi lmakaan almunaasib, ama qofka muhiimka meesha muhiimkaa dhiga. Macnaheedu waxa weeyaan inaad markaad xulanayso xil qof u xulanayso, xilkaas inaad qofka aad u xulaysaa inuu xilkaa munaasib ku yahay, qofka qofkii buuxin kara inuu yahay. Dhowr meelaa laga fiirin karaa. Dee horta shaksigu markuu suuqa joogo ee qof fiican yahay ee la garanayo ee bakaaraha shaha lagu wada cabo, wuxuu ka bedelan yahay marka uu mansab helo oo maamul tago ee uu power helo ayaa la fiirin karaa, la ogaan karaa qofku inuu meesha ku fiican yahay in kaleeto. Saas darteed waxaa weeyaan qofka mujarabka ahee shaqadii ku dhex jira ee siyaasaddii ka dhex shaqaynaya dhex jooga, horta marka horeeto waxaan isleeyahay priority in la kala xusho.
Way.
Inta qof cusub oo suuqa laga keeno siyaasaddii lagu tijaabin lahaa ee maalin walba uu iska noqon lahayd uun asagii laga soo saari lahaa meeshii uu ku jiray iyo fieldigii uu joogay, lasoo gelin lahaa mid cusub, bacdi uu ku fashilmi lahaa uunana ka laaban karin.
Way.
Marka taa waa mid ammaanadii ka mid a meelaha wax lagu doorto, dee macrifadii, aqoontii iyo qofkii dee maadada meesha loo xulayo CV-giisa in laga hubiyo loo garanayo.
Way.
Meelaha aan isleeyahay hadda aad in la isaga fiiriyay ku jirtaa waxaa weeyaan inaan dee ra-iisul wasaaraha laftirkiisa inayna noqonin xukuumadda uu dhisayahay xukuumad dadad kala gedisan oo aragti siyaasadeed oo kala gedisan wax ku kala xulanaya, oo aan fiirinaynin priority-ga shaqadu ay leedahay, aan xoogga saaraynin inaan taladii aynan gacanta u gelin oo ilaa xaddi maa la ilaaliyo inta la koobi karo talada dadka gacanta ku haya.
Way.
Matalan dadad badanaa jiro siyaasaddii kariya oo saameyn ku leh.
Way. Way.
Dadkaasoo dhan waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inuu ka fiiriyo qofku masaalix dayiqa ama cariiriya inuu ka fiiriyaa laga yaabaa, ousan tii weyneed ku qiimeyn karin.
Way. Way.
Marka inaynan jihooyinkaas oo qolo walbaba gruub la timaada inaynan noqonin, xukuumaddu inay noqoto xukuumad ku timaada ra-iisul wasaaraha xulitaankiisa iyo bardu dee madaxda kaleete shaqada tooskaa la leh ee ra'yigooda laga maarmaan ku yimaado.
Way. Waayahay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa ugu dambeyn xildhibaan Cabdi Cali inaan siiyo, maxay kula tahay arrinta ra-iisul wasaaruhu inuu ku xulo talada?
Ani waxaan qabaa waxay la tahay waa sahlan tahay. Horta ra-iisul wasaaruhuna wuxuu ka yimid hay-adda shaqada adduunka uu shaqaale ka ahaa, hadda ka yimid kriteria shaqaale lagu qoray iyo waxaa aada uga dharagsan yahay. Laakiin aniga academically haddaan ka fiirino, qofka markaa shaqo u dirayso, dastuurka horta waxaa ku qeexan sharciga wuxuu leeyahay qofaan jaamici ahayn wasiir ma noqon karo. Waxaan ka rajeynayaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee qodobkaa fuliyey inuu noqdo. Kuwii ka horreeyey oo dhan waa ku tunteen oo ku xadgudbeen. Inaan dug sare ka soo bixin ama gabaraan ka soo bixin laga yaabaa inay ra-iisul wasaare ka ahayd. Horta dastuurka way ku qoran tahay in la tixgeliyo.
Wasiir.
Qofka waxaa laga fiiriyaa aqoonta, waxaa laga fiiriyaa khibradda, waxaa laga fiiriyaa wadannimada. Ya qof walba anaga nagama rikoor uu leeyahay. Niyo saaxiibkay anagoo doodayno meel fadhino waa duuban tahay qofka waxa uu ka hadlaayo. Markaa xil kuma uu raadinayo, laakiin ama fadhi kudirar ha ahaato ama saaxiibo la sheekaysanaya ahaato ama idaacadahan oo kale ha laga hadlaayo, qofku wuxuu leeyahay record oo wadannimo ah uu leeyahay iyo fakarka uu ka qabo dalkan si loo horumarin lahaa. Iyadoo aqoontu kala duwan tahay iyo haddana waxaa la rabaa qofka fakarka uu ka qabo dalkan si uu u horumari lahaa. Dalkan dal burbur ka soo kabtay waaye, waxyaabahaas inuu tixgeliyo.
Way. Way.
Aniga waxaan qabaa afartaa qodob inay yihiin afarta qodob oo asaaska u noqon karo waxa uu kusoo xulanayo.
Waayahay, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin martida maanta ee barnaamijka kulanka toddobaadka. Waanu uga hadalnay dhismaha xukuumadda cusub iyo sidoo kale doorashadu inay waktigeeda ku dhacdo, oo laba arrin oo isla xiriirta ah, oo mawduuc inkastoo laba mawduuc oo kala duwan uu ahaa, laakiin si un iskula xiriiray, oo shaqada xukuumadda ugu soo socota qaban doonto midda ugu weyn ay tahay in doorashada ay ka shaqeyso. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaan Cabdi Cali oo mudanayaasha golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya kamid ah oo doctor dhaqaaliyahan ah, sidoo kale Doctor Xasan Cali Nuur Imaam oo ah aqoon-yahan dhinaca siyaasadda falanqeeya, xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed iyo sidoo kale la taliyaha madaxweynaha aqoon-yahan Xuseen Cabdikariin Gindhisho oo isaguna ah dhaqaalyahan.
Doctor.
Intuba waan uga mahad celinaya barnaamijka iyo dhegeystayaashii daawadayaashii nagala qayb galay, kuwaana u suuragelin iyo kuwana daawanayana waan u mahad celinaya. Bahda farsamada ayaa sidoo kale u mahad celinaya. Waa anigoo Cabdishakuur Ali Axmed oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Naxariisato maanta.